Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan salaadiinta reer Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiir dowlihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Mahdi Cismaan Buri, kaasi oo sheegay in ay quus ka taagan yihiin xukuumadda uu hadda gadhowdayn ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi uu isaga ku kooban yahay wasiir dowlaha, balse kabeel ahaan aanay la qabin oo aanay iyagu quus ka taagnayn. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ka idhaahdo hadalkaa ka soo yeedhay wasiiru dowlihii hore ee kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii hore Mahdi Cismaan Buuri waa beentii baan ma ka taagnin xukuumaddan madaxweyne Biixi quus iyo xukuumadihii ka horreeyeyba. Tan iyo maalintii aanu dalkan dib ugu soo noqonnay, dib aynu ula soo noqonnay xornimadiisa, wax quusanu taagnayn ma jirto. Wax badanna waagii baryaba way noo kordhiyeen. Maanta xukuumaddan talada hayse ee uu hormuudka galwadeegka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdina xaqiiqdii wax badan buu soo kordhiyey, wax badanna waa ka sugaynaa oo ku harsan, laakiin wax quusoo aanu ka taagannahay ama jirtaa ma jirto. Balse wasiiru dowluhu naftiisuu hadlayay, waxaanusan leenahay xilku waa meerto, maalina waa adiga mudane, maalina waa keyrkaa. Shalay adiga ayaa ahaa wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen muddo 15 sanana adiga beelaha ayagan Muuse Dhariyaadaa soo horfadhiyey. Xaqiiqdii meel ilaah ku geeyaba wax aad u soo kordhiso badan oo manfacle oo la taaban karo ummaddaas ma jirto. Maantana waxaa haya adiga, weliba ilmahaagiiba haya maanta oo kursiga ku fadhiya oo waddo dheer u soo maray, aqoon ahaanna dhisan, shakhsiyad ahaanna dhisan, xisbul xaakimka Kulmiyana ka mid aha, islamarkaana uu mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdixilka u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Madaxweyne Muusena u taallaa maadaama uu yahay Injineer Xuseen ama wasiir ku-xigeenku shaksi ku habboon xilkaa iyo xil ka badanba, xaqna qoomiyad ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan baanu u leenahay inaanu darajooyinka eeda wasiir hadday tahay iyo hadday tahay xilalka qarankoo dhanba inaanu wax ka qabanno. Hogaaminta talada dalkaanu xaq u leenahay haddii la helo cid hankeeda iyo damaceeda leh, cidna marti ugama noqonayno inaanu maanta u soo istaagno hogaaminta talada dalka qaranka. Macdalla waa wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Hadduu markaa wasiir buuro ah ka dhigayana wuu ku habboon yahay, waanu fulin karaa, dee madaxweyne aanay u taallaa. Laakiin wax quuso oo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu maanta ka taagana xukuumaddiisa ma jirta. Ee waxaanu leenahay mudane madaxweyne, qaranku maanta meel fiican buu marayaa, rajo fiican baana jirta. Waxay aad qabanaysay, waxay aad qaban karaysana ummadda waa u qabatay, wax kaloo badanna waa ku harsanyihiin oo aanu kaa sugaynaa oo inaad u qabato, waananu kaa rajaynaynaa inaad qaban doonto, ummaddan iyo qarankabana meel fiican inaad gaarsiin doontaan rajaynaynaa. Waxaana u muuqataa xaqiiqdii in maanta meel fiican uu dalku marayo. Marka isaguunbaa quus joogay, isaguunbaa quus qaaday, isaguunbaa lahaa maalintii aan xilka hayayna xuquuqdayadii waanu helno, rajadayadu way fiicnay, maantoon xilka ka maqanayna quus baan ahay. Taasi isagay ku koobantahay, annaga nagumana matalo, waana wax lafjab ku ah isaga cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa.
Dhinaca kale, Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee muranka badani ka taagan yahay, islamarkaasina waxa uu xisbiga mucaaradka ee Waddani u soo jeediyey inay la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka Somaliland. Suldaanka oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Muruga doorashooyinka waxa weeyaan qarankan, xukuumadda, xisbiyada, golayaasha qaranka intaba hawl culus oo qaran oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan baa ayaa iyo komishanka doorashooyinkaba iyo qolyahan qaaraanbixiyaasha inaga taageeraba ayaa u taallaa. Waxaa xaqiiqa murugu waa laba qodob, ummadda si fiican looguma bayaaniyo: komishinka ha la kala diro iyo ha la kordhiyo xisbiga Wadan leeyahay. Labada qodobba waa laba qodob oo dastuuriya. Waa ayaan daro marka in ummadda lagu jahwareeriyo muran madhalaysa oon meelna jirin. Labadaa qodobba waa laba qodob oo dastuuriya. Dastuurkanna iyo xeerarkan iyo qawaaniintan dalkani uu ku kala socdana kuwii sameeyey kow waxaa kaa Cabdilqaadir jirta. Ayaan darra weyn baanu arkaa Cabdilqaadir Iyo madaxda xusbiga Wadaniba waa sharci dejiyaashii, waa dastuur sameeyayaashii qaranka. Inay xaalkeena maanta ka dhigaan la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Adeer, waxaanu idin leenahay hawl culus oo saami qaybsigayaa dalka u taalee, murugan yar ka gudbo. Komishinka mandatekoodu waa dastuuriye, la shaqeeya, muruga kale inaga daaya. Maalintuu dhammaadana laguma dari karo tire inta dastuurka laga bedelayo. Soo magacaaba xubnihii komishinka qaranka ee bedeli lahaa kan hadda maalintu ka dhamaado ee doorashada idii qaban lahaa. Dabeeto kuwana waxay sii fududaynayaan uun waddada kusii xaadhayaan uun habkii doorashadu ay ku dhici lahayd iyo sidii diiwaangelin loo samayn lahaa. Intaa kala shaqeeya, waaba iska tegayaan, inta doorashada ka hor bay tegayaan.